بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 138aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 13aad ee Suuratul Ancaam. Waxaa hor loo soo sheegay towxiidkii dalaa-ishiisa oo ay u dambeysay qisadii Nebi Ibraahim uu qoomkiisa kula doodahayo Ilaahay soo gudbiyey. Markii marka dalaa-ishii towxiidka lasoo caddeeyey baa halkaana waxaa laga sheegayaa oo lagu caddaynayaa dalaa-ishii nubuwada, nebinimada ambiyada dalaa-isheedii. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadarullaha, Ilaahay maysan qiimeyn oo maysan weyneynin Yuhuuddu, xaqa qadrihi, Ilaahay weyneynta la weyneeyo xaqeeda iyo mudnaanteedii ma aysan weyneynin. Id markii baysanna weyneynin, qaaluu ay dhaheen: maa anzala allaahu, Ilaahay ma dejin, calaa basharin, bini aadan korkiisa midkuu raba ha ahaadee, min shay-in, waxba Ilaahay kuma soo dejin, waxay rabaan ha ahaadeen. Saa marka ay dhaheen Ilaahay ma aysan weyneyn oo ay yacni inkireen Ilaahay inuu kutuba soo dejiyo, rusulna uu soo diray. Saa Ilaahay bay sifaadkiisii iyo cadamadiisii inkireen oo inuu ixsaan u samaynahayo bini aadankii iyo makhluuqii oo hanuunin Ilaahay u gelaya inkireen. Qul buu yidhi marka Ilaahay, waxaa tidhaahdaa: man kumaa anzala alkitaaba, kitaabkii dejiyey, alladii kitaabkii jaaa bihi, kitaabka Muusaa, Nebi Muuse uu la yimid, nuuran xaaluu kitaabkaasu mid nuur asagu iftiin uu yahay oo yacni asagu cad oo muxuu ahaay xaqnimadiisu waadix tahay, wahudan hanuunina xaaluu kitaabkaasu yahay linnaasi, dadkii la hanuuniyo oo keyrkiisna waxbuu u caddaynayaa, isaguna naftiisu u cadaya. Yajcaluuna xaalay ka yeelayaana kitaabkaas yaa dejiyey oo Yuhuuddu waxay ka dhigayeen, ama jumlo mustaanafaa ka dhigay, yajcaluuna waxay ka dhigayeen hu kitaabkaas qaraadiisa fii qaraadiisa, warqada dhexdooday bay dheelahayeen oo ku qorahayeen, intay kala qaybqaybiyaan waraq bay ku kala qorayeen, waraaqahaasoo yubduunahaa ay muujinayaan, wa yukfuuna ayna qarinayaan, kathiiran wax badan oo wixii waraaqaha ku jirayna ay qarinayaan. Kitaabkii intay kala cadcadeeyeen bay qaybna qariyeen si ugu fudaado qarintiisii, qaybna markaa muujinayaan. Wixii aysan ogolayn bay markaa inay qariyaan u fududaanaysaa. Wa cullimtum buu yidhi Ilaahay, waxaa layni baray maa shay baa layni baray adinka Yuhuudda ah, oo halkee laynku bara? Qur-aanka dhexdiisaa laynku bara. Lam taclamuu antum, adinka iyo walaa aabaa'ukum, aabayaalkiin midna iinan aqoonin baa layni baray, oo ah wixii axkaam ah oo iltibaas uu ka dhacay dhexdiinana uu iltibaaskaasu dhacay, markaas aad u baahateen in layni caddeeyo. Qul waxaa marka tidhaahdaa buu yidhi Ilaahay: Allaahu, Ilaahay baa dejiyey. Saas dheh, ilaa jawaab kaloo meesha qabanaysa lama arkay. Suma darhum, haddii marka aad u caddaysay oo daliilkii aad ku soo oogtay, maxaa kuugu haray? Ayagina aysa diideyn. Darhum markaa isaga tag bu Ilaahay, wax kale kuma saarna, ayaga ka tag, fii khawdihim, baadilkoodaas ay dhexgelayaan dhexdiisa uga tag, yalcabuuna xaalay cayaarayaan oo ay diinkii ayagoo og inkirayaan oo ku jeejeesayaan. Qul waxaa tidhaahdaa: Allaahu, oo waa jawaabtii su-aashii hore baa Ilaahay soo dejiyey, ama mubtado usoo qadar ama khabar usoo qadar. Halkaa marka masale baa jidha xiriir lalahoo ah in Allah keliya oo la akriyo, lasoo celceliyo, adkaar laga dhigo, ma ansaxaysaa mise muxuu ahaaye war baa ku jira oo keligeeda in wax lagu lamaaniyo ama xarfunida la geliyo, yaa Allah la yidhaahdo, Ama khabar iyo wax loo yeelo maahane, adkaar ma noqon kardho. Aaraabaa culimmadu kala duwan ku leeyihiin, insha Allah waa fiirin doona. Wahaadaa buu yidhi marka Ilaahay, haddii marka lasoo sugay nebinimadii caamka ahaa, daliilkiina la sheegay oo kuwii inkiraya kitaaba ay qirnaayeenba ay jiraan inay Ilaahay soo dejiyey, baa halkaana Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaab khaasa oo ah midkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maadaama nebinimadii la sugayo inzaalkii kutubta, hadda muxuu uga duwan yahay? Waa sugan yahay marka. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa kan Qur-aanka ahu kitaabun weeyaan, kitaabkaas oo anzalnaahu waan dejinay, waan dejinay oo nebigu ma keenin salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa iyo hanuunka ku jiraa badan yahay. Kitaabkaasoo musadiqu aladii midkii mid u rumaynahaya ah beyna yadayhi asaga hortiisa ku sugnaa, oo kitaabihii kalena wuu u rumaynaya. Waxay sheegeen wax waafaqsan buu sheegayaayo usuushii diinka ah. Walitundira iyo inaad digtid baana kitaabkaa u soo dejinay umma alquraa, aada u digtid tuulooyinka hooyadood, yacni ehelka dadkeeda u digtid, ahla ummi alquraa, tuulooyinka dhan iyo magaalooyinka midda hooyada u ahoo asalka u ah waa Maka, dadka jooga saad ugu digtid. Waman kuwiina aada ugu digtid xowlahaa tuuladaas umulquraadaas geesaheeda ku sugan oo caalamka dhan ah. Markaas iyadu waxay umulquraa ku tahay Maka inay caalamka ay bartamihiisii ku taallo, ardada inta kale ku hareereysan yihiin, saas waa la yiri. Ama in meeshii caalamka dhan usoo xajinayay ay tahay oo saasay hooyo ugu tahay. Mid ay taaba muraadku waa ayada. Waxa geesaheedahuna marka waa caalamkii oo dhan, ee ma ahan Maka magaaladaas iyo inta ku hareereysan oo Carabtu ay degto muraadku ma ahan, sida ay Yuhuudda qaarkood u daliishadeen oo marka ay dhaheen risaalada nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxay ku gaaban tahay Carabta. Waaladiina buu yidhi marka Ilaahay, kuwii yuuminuuna rumaynaya bilaakhirati aakhira rumaynayaa, yuuminuuna bihi kitaabkan way rumaynayaan. Waxaa la yisaa wuxuu Ilaahay u yidhi qofku markuu aakhiro uu aaminsan yahay cabsi baa gelaysa, wax iska baar buu leeyahay. Qof kastoo wax baara na xaqiiqduu ka daba tegahayaa kitaabkan inuu xaqiiqo ogaanaya. Arrintaasuna waa arrin maanta caalamka dhacday oo shaahidkeediiba lahayo, cid kasta oo wax baaritaan samaysa iyadoon muxuu ahaayey Qur-aanka baartaa waa kusoo islaamtaa. Wahum buu yidhi Ilaahay, kuwa aakhiro rumaysanna yuxaafiduuna calaa salaatihim, salaadooda korkooday joogtaynayaan oo ilaalinayaan, oo cibaadooyinkii kale salaada marka laga khasay maadaama ugu muhiimsantay, yani cibaaday la imaanayaan. In marka qofkii aakhiro u rumaysan yahay miraheedu waxa weeyaan inuu salaadii ilaaliyo. Salaadii hadduusan ilaalinin aakhiradii waxbaa ka waxaysan. Waman adlamu, waxaa markuu Ilaahay marka nebinimadii soo sugay, aayadda hore lagu soo sugay midii khaaska ahaydoo nebiga suubanayo kitaabkiisa la sugay, oo halkan wuxuu Ilaahay ka sheegayaa ciddii marka iftira la timaado oo sheegata in ayaga loo waxyooday oo Ilaahay ku been abuurataa ciqaabka ay leedahay iyo sifada ay ku sifaysan tahay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kumaa adlamu ka dulmi badan miman ka dulmi badan ciddii iftaraa abuura oo faafrikeeya calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku faafrikeeya, ama kadiban been cala Allah Ilahay uu ka been sheegayo, cid ka dulmi badan ma ay jiro. Aw qaala ama yidhaahda uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday dhaha, walam yuuxa walahaa lam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi asaga xaggiisa shay-un haba yaraatee waxba aan loo waxyoon, siday Musaylimo oo kaleeto iyo nimankii nebinimada sheegtay. Waman qaala, wamanna yaa ka dulmi badan, waman adlamu miman qofna yaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waxaan dejin doonaa mithla maa shaygii wax la mid ah baan dejin doonaa anzala allaahu Ilaahay uu dejiyey. Oo ayagu waana loo waxyooda aan sheegane, iftira kale sheegteen oo ah inay Qur-aankii mucaaradeeyaan, isagoo kale waa la iman karnaa saas dhahaan. Walow taraa marka markuu Ilaahay dulmi badnaan kuwaa ku sheegay buu ciqaabkoodii marka sheegay oo faahfaahsan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id xilligii haddaad arki lahayd addaalimuuna kuwa dulmiga sameeyo oo kuwii lasoo sheegay ahu Fii khamaraati almowti, dhimashada shidooyinkeeda dhexdeeda ay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd, oo kurbooyinka mowdka markay ku jiraan oo markaas ay nafbaxahayaan la dhaho, walhaalna ay ku sugan yihiin khamaraatulmowdkaas almalaa'ikatu, malaa'igtii ruuxda qaadaysay, baasiduu aydiihim, gacmahooda kuwa fidinaya malaa'igtu ay yihiin. Akhrijuu, qaa iyagoo dhahahaya bayna gacmahooda fidayana, akhrijuu, soo saara, anfusakum, naftiina soo saara. Malaa'igtii baa gacmaha usoo taagaysa. Maxay gacmaha ugu soo taagayaan? Waa garaacayaan, sida aayad kale ayaa caddaysay. Hadalkan ay ku digashadaana waa ku samaynayaan, nafta soo saara bay leeyihiin. Macnaheeduna waxa weeyaan naftay isku dhejin tegayaan, markaasaa xoog looga saarayaa waxaasi u socdaa. Alyawma waxay isugu dhejinayaana waa ciqaabka markaasay arkaan, sida xadiidku caddaynaya nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Oo nebiga suuban wuxuu yidhi xadiid macnihiisu ahaa, qofkii jeclaada Ilaahay la kulankiisa oo geerida weeyaane, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaanaya. Ciddii nibcaata Ilaahay la kulankiisana, Ilaahayna la kulankiisa waa nibcaanayaa. Asxaabtu waxay markaa weydiiyeen rasuulka Ilaahay oo annaga dhanu geerida waa dhibsanaa, ilaa la kulanka Ilaahay waa in la dhintay. Nebiga suuban macnuhu saas maahane, wuxuu yidhi qofka muuminka ah marka uu naf baxahayo baa waxaa loo muujinayaa maqaamkiisii uu jannada ku lahaa, markaasuu wax kasta geerida u jeclaanaya iyo inuu halkaa tago. Marka midkan gaalkaahuna markaasaa waxaa la tusinayaa maqaamkiisii naarta uu ku lahaa, markaasuu geeridii dhibsanayaa oo wax uu dhibsado kaasaa ugu dhibsi badnaanhaya. Alyawma bay marka leeyihiin, maalintan baa tujzawna, adinka layna abaal marinaya, cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa laynku abaalmarinaya, cadaab ini dullaynaya, bimaa kuntum, inaad ahaydeen, taquuluuna, inaad dhahdaan, calallaahi, Ilaahay korkiisa inaad ku dhahdaan ood ka samaysaan, hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn oo nebinimadii iyo waxyiga iyo waxaa la sheegta ah sababtiisa baa laynku abaalmarinaya. Wa kuntum wa bimaa kuntum, iyo inaad ahaydeen sababteedaa laynku abaalmarinayaa cadaab ihaano ah, tastakbiruuna, inaad iskibrisaan, can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa aad iska kibrisaan oo inan aayada u aqoonsan, ilaa heer aad tidhaahdaan ayagoo kalean la imaanayna. Walaqad ji'tumuunaana waa la dhahahayaa, wixii laleey jumladii hore ku cadfanta waa wixii lalahaa. Waxaa kaloo lagu leeyahay walaqad ji'tumuunaa furaada. Aayaddaanu macnaheedu waxa weeyaan markii cadaab la cadaabayo, cadaabkaasoo ihaano leh weliba lasoo sheegay, ilaa cadaaban ihaano lahayn qofka waxaa la dhacda in la qalo waa cadaab, laakiin laguma ihaanisanaya, waaba lagu xanaanaynaya. Cadaab ihaano leh baa Ilaahay ku sheegay, asbaabtiina la sheegay. Waxaa dhacda qofku inuu cadaabka inuu ka badbaadahayo suuraysto. Muxuu ku suuraysan karaa? Inuu wuxuu arki jiray intuu ku miisaamo uu yidhaha cadaabka waxaan uga badbaadaya inaan iska rabsano, annagu naloo goodinaya. Waxaan cadaabka uga badbaadi karnaa inaan isfuranno, maal isku furanno. Waxaan uga badbaadi karnaa ciddii aan adduunyada markaan joognay ku xirnayn, xag diinna aan ugu xirnayn, inay noo ergooto oo na badbaadiso. Saddexdii baa Ilaahay anfinaya. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaqad ji'tumuunaa, waa noo timaadeen baa lagu dhahahayaa, furaadaa, kuwo keli keli ah xaalaa tihiin, ehel iyo maal iyo walad intaba keligoodka ah, kamaa sidiina aad keli keli u tihiin, khalaqnaakum, aan inii abuurnay, awala maratin, mar iyo xilli kii ugu horreeyey aan inii abuurnay. Markaad dhalateen saa keli keli u ahaydeen baa haddana idinkoo keli keli ahaanaysan. Ama kamaa khalaqnaakum xaalaatihiin baadna noo imaanaysaan ab sidii aan inii abuurnoo kale, awala maratin, mar ugu horeysa inii abuurnay oo aad qaaqaawan tihiin, uuriya qab tihiin oo xaaladiini hore aad kusoo noqonaysaan. Wa taraktum, waxaana Ilaahay ka tagteen baa lagu leeyahi uu yidhi, maa shaygii khawalnaakum, aan idinkugu nicmayno oo ini siino xoolo ahaa, waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiina gadaalkooda aad uga soo tagteen. Ilaa wixii khayr umiina bixin, wixii khayr aad u bixisa waa waxaa horumarsatay, wixii aad shar ku bixisana waa wax kaa dambeeya, wax wax kugu yaalla maaha, baa Ilaahay ka soo qaada. Wamaa naraa, mana aragno, macakum, adinka agtiina iyo maciina kuma aragno, Shufacaa'akum, kuwiinii ergoonahayay ma ku aragno miciina. Aladiina shufacadaasoo zacamtum adinku aa sheegateen ood ictiqaadiseen annahum ayagu shurakaa'u kuwa Ilaahay la shirkaa inay yihiin fiikum adinka dhexdeena shirka kula ah, oo kuwa aada iyaga iyo Ilaahay ay inay wada leeyihiin aada qabteen, kuwaasna micina kuma aragno. Laqad taqadaca wuu go'ay, huwa xiriirkii baa go'ay, baynakum dhexdiinana xaalu xiriirkaasu ahaa. Ama laqad taqadaca waxaa go'ay, baynukum adinka xiriirkiinii baa go'ay marka faacil laga dhigo. Wadalla waxaana dhumay cankum adinka waxaa ini ka dhumo hadda ini ka maqnaado markaan ini hayn maa shaygii kuntum aad ahaydeen tascumuuna inaad ictiqaadsan tihiin adduunyada fiigeeda aad ku sheegan jidheen oo ah shafaacada kuwaasu inay ergoonahayaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, damiirkaas marka meesha u noqonahayo waxaa la yidhi waa yahuudii buu u noqonahayaa ama maahane waa mushrikiintii buu u noqonayaa, ama intaba waa u wada noqon karaa. Ra'yiga marka sheikhaanu maray waa in Yahuudda loo celinayo. Marka alyahuud markuu leeyahay waa ul jamaacadaas ku fasilaya. Xaqa qadrihi ay maa cadamuuhu, qadaruudii marka maxaa macnaheedu yahay? Laba tafsiir buu ku sheegay. Mid wuxuu yidhi cadamuuhu maa cadamuuhu xaqa cadamatihi, ama aw maa carafuuhu xaqa macrifatihi. Ilaahay aqoon dhaba maysan aqoonsan, sidii Ilaahay in lagu barta uu ahaa uma yaqaanaan, si kale u yaqaanaan, ama maysa weyneynin wuxuu Ilaahay mudnaa kamaysan aaminin. Labadaasuu ku fasiray. Qadaradii wixii waa la jaangooyey, waxbaad qof waxaa ku qiyaastaa, yacni Ilaahay see ka aamintay oo adigu kugu qiyaasan yahay agtaada, muxuu yacni cilmi ahaan adigu aad ka aqoonsantahay, macnihii saas unbuu u socdaa. Sababtiiba marka Ilaahay sheegay uu yidhi, markuu yidhi Ilaahay maysa weyneyn, wixii Ilaahay u qalmayna kamaysan aaminin, sababtii baa Ilaahay sheegay. Id qaaluu lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalama waqad khaasamuuhu fi lqur'aan, ayagoo nebiga qur'aanka kala doodaya bay waxay dhaheen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, saasay ku dhaheen. Bini aadan oo dhan ilaa nafyiga meesha yaala laba nakiraa daba dhacday, calaa basharin min shay, wax bini aadan ah oo wax shay a lagu soo dejiyey ama kitaaba ama waxyi kalete suxufa midna ma jiro, saasay dhaheen. Laba arrimood marka baa halkaana u baahan tahay in laga fiiriyo. Mid waxa weeyaan warkaas ilaaha la yiri markaan Yuhuudda ka dhigno muxuu ahaa qisadiisu, waa mid. Midda kaleetana waxa weeyaan waxaa Ilaahay yiri Ilaahay meel bay uga dhaceen, yacni xuquuqda Ilaahay may aaminin uu lahaa uu mudnaa. Sababtiina waa la sheegay oo cid Ilaahay waxyi ma soo dejin unbaa warkii u noqday. Marka inaan waxyi la soo dejin oo la inkiraa nuqsaamin Ilaahay la nusqaaminaya see ku tahay ayana waa macni rabtaa midaasu. Marka intuu ka hor taasaan ku hormarinaa see nusqaamin u tahay. Id qaaluu meesheeda wuxuu yidhi faqowluhum almadkuuru, qowlkoodaa la sheegay, fiihi tanqiisun lilaah, Ilaahay la nusqaamiyaa ku sugan, wajahlun bihi, Ilaahay laga jahliya. See ugu suganta? Lianna min cadamatihi, Ilaahay weynankiisa waxaa ka mid a ludfahu bicibaadihi, inuu addoomihiisa u ixsaan samaynayo, biinzaali alkutub calayhim, kitaaba inuu kusoo dejiyana ugu ixsaan samaynayo. Marka fanafow haada alwasfa aljamiila canhu, wasfigaa quruxsan bay marka Ilaahay ka anfiyeen, sifadaa wanaagsan, saasaysan Ilaahay u weyneyn. Caalamkan Ilaahay kitaaba ma soo dejin markay yidhaahdeen, ayagoo yidhi Ilaahay waxaan waa ihmaaliyo waana abuuray danna kama leh, cid xikmad lahu saas ma u dhaqantaa? Waa maya. Saasay meel uga dhaceen. Qisaduna haddii yuhuud laga dhigo, wuxuu leeyahay niman yuhuudaha u yimid, waa kaas musanifka ishaaray, shaarix waxaan ka wadaa mufasirku, qad khaasamuuhu lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalama waqad khaasamuuhu fi lqur'aan. Waa Finxaas ibnu Caazuuraa iyo Maalik ibnu Sayf iyo nimankaas oo kale nebigay u yimaadeen isagoo la doodaya Maalik ibnu Sayfkaasu waa lala socdo, raggaasaa la socda. Nebiga suuban baa marka su-aashan weydiiye oo ku yidhi: anshuduka Allaha aladii anzala tawraata calaa Muusa, hal tajidu fiiha ana Allaha tacaala yubqidu alxabra samiin, ay alcaalim aljasiim? Nin caalim ahoo kul weyn laho buuran oo gool ah, Ilaahay waa necab yahay, kitaabka Towraad ah ma ku aragtay buu? Ilaahay baan kugu dhaariyey Towraad soo dejiyey. Maalik madkuurkaahuna siduu ahaa, isagaa sida ahaa, ciddana wadaad uu ahaa, waana kaa buurnaa. Wa kaana fiiha maa dukira, Towraadna waa ku taalay sidaas uu nabigu sheegaya salawaatullahi wasalaamu u weydiiyey.
Ninkii marka nacab buu yidhi, maadaama la dhaariyey, wuxuuna jeclaa inuu arrintaa qariyo, laakiin wuu qirtay maadaama nebiga suuban ku dhaariyey. Nebiga marka wuxuu ku yidhi: anta xabrun samiin, adaa marka caalim buuran ah marka ah. Macnuhu muxuu yahay? Yacni fatakuunu mabquudan, mid la necab yahay, ilaa agtiisa laga necab yahay hataa marka. Faqadiba ninkii marka waaba xanaaqay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa anzala allahu calaa basharin min shayin. Faqaala asxaabuhu aladiina macahu: wayxaka, kuwii la joogaa yidhi, hooge, walaa calaa Muusana, ma waan Ilaahay wax ku soo dejin? Wuxuu yidhi: wallaahi maa anzala allahu calaa basharin min shay. Meeshaysii buu istaagay. Yuhuuddii markay arrintii maqashay, catabuu calayhi, way la dagaaleen oo canaanteen. Waxay dhaheen: alaysa allaahu anzala tawraata calaa Muusaa? Waan Muuse Ilaahay towraad ku soo dejin? Maxaasaa u tiri? Qaala: aqdabanii Muxamadun faqultuhu, intuu iga xanaajiyey baan saa iri buu yidhi. Nebigu u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay yidhahdeen: wa anta idaa qadibta, oo haddaa xanaaqdid, taquulu cala Allaahi khayra alxaqi, ma waxaan xaq ahayn baad Ilaahay ka sheegaysaa? Markaas wadaadnimadii waa ka casileen, booskiisii Kacbu bnu Ashraf bay ku bedeleen khayr beelihii kadib asxaabta nebiga soo bandhigi jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi waradiya canhum. Xoogaa marka waxaa rabtaa in la fahmo Towraad waxaa ku sugnaa baa la yidhi: in Allaha tacaala yubqidu alxabra asamiin, caalim cayilan. Bal caalim cayilan muxuu dakana galay? Hadduu aqoon leeyahay, muxuu ahaaye, cayilana yahay, ma cayilkii baa dhibaato ah? Si yacni arrintaa loo fasiro, waxaad fiirisaa xadiidkii nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday oo saxiix ahaa. Xadiidkaasoo macnihiisu ahaa nebiga suubano inuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: quruunta waxaa ugu khayr badan midka anigu aan ku jiro, yacni xilliga asxaabta iyo nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ku xiga qolada xigta waa taabiciintii. Waxaa ku xiga qolada xigta waa atbaacu taabiciin, taabiciinta kuwii taabiciinta ahaa. Kadib riwaayooyinku waa kala duwan yihiinoo suuratu Lacraaf, suuratu Tawba, insha Allah, wasaabiquuna alawaluun, arrintaas baan uga hadli doonaa in riwaayooyinkaas iyo taxqiijintooda insha Allah wixii laga awoodo. Markaasuu nebigu suuban muxuu yidhi? Halkaa wey waxaan ka rabaa. Kadib waxaa imaan doona qolo, qoladaasaa nebigu sifooyin ku sheegay. Wuxuu yidhi: yashhaduuna walaa yustashhaduun, markhaati aan loo dirsan bay furayaan. Horey buu kala taagan yahayba, asagaa xiisaynahaya. Kow, wuxuu yidhi nebiga suubanu, wuxuu yidhi oo kaleeto ku sheegay, nadar bay gelayaan mana oofinhayaan bay yidhi. Khiyaana, khiyaanana waa samaynay. Sifaadka saddexdaa ku sheegay. Markaasuu yidhi: wayadharu fiihim assimanu, cayilnaan baana ka muuqanaysa qoladaas ka daahiraysa. Duhuurku waa faafitaan, wixii markay carada ku faafaan. Macnuhu marka muxuu yahay? Halkaasay culummada ka fasirtaayo waxaa la yidhi, yacni dad adduunyo danaynaya dadku noqonayaan. Bulshadii baa waxaa ku faafaya cayil. Macnaheedu maxay tahay? Waa arrin qabsatay oo waxa uun la danaynayaa waa adduunyo iyo sidii qofba maaragtay u noolaan lahaa iyo u naaxi lahaa iyo diinkiiba xagga la iska dhigay. Macnuhu waa saas. Marka macnuhu waxa weeyaan waa intii oo caalim cayilan baa Ilaahay necab yahay, waa nin yacni adduunyo, caalim nin adduunyo noqday. Cayilkiina calaamad muxuu u yahay? Waxa uu qofkaasu danaynahayo ka muujinayaa ee cayilkii iskiisa ma looga hadlayo. Qul buu yidhi. Marka jawaabtii maxaa loogu jawaabay? Ayagii waxay qiran yihiin manasoo lama dhihinin. Waxaa loogu jawaab marka muxuu ahaaye, naqdigan baa loogu jawaabay. Qofkii masalan wuxuu sheegtay waxaas wax shay ahoo intaasoo ma jiraan, wixii waa jiraan maada dhihin, laakiin waxaad sheegtay warkiisii warka hor imaanaya oo ah wuxuu anfinaya qaar ka mid ahaa sugta warkiisii soo meesha marka bixi mahayo. Waa daliil la isticmaalo, Qur-aankana u asal ah. Markaasaa la yidhi: bal tan weydii. Marka yacni markuu yidhi wax kitaabuhu ma jiraan, wuxuu anfiyey afraadoodii qaar ka mida baa la suga. Warkiisii marka muxuu noqonayaa? War aan jirin buu noqonaya, qaarkiina uu wax ka ogol yahay laftiisi. Qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas. Kitaabka marka sifooyin baa Ilaahay ku sheegay. Asaga waa nuur. Muxuu yahay? Waa kitaab xaqnimadiisu caddahay, adiladiisu waaqiciyada. Wahudan linnaasna dadkiina wuu hanuuninayaayo, axkaam wuu farayaa iyo usuul intaba. Yajcaluunahu bilyaai wataa'i fi lmawaadici halaathati, yajcaluuna iyo yubduuna iyo yukfuuna ama ta ama ya la akhriyo. Jumladaas marka intaan jumlo mustaanafa aan ka dhigno, muxuu macnuhuna noqonayaa? Qaraadiisadii waataan hor usoo marnay oo fii qirdaasinta meesheeda aan kusoo marnay warqadii kaaqadkii.
Kitaabkiibay yajcaluunahu, asagiibay waxay ka yeelayaan oo ay dhex dhigayaan, way yeelan, way dhigayaan, yani yulquunahu qaraadiisa fii qaraadiisa, markaas nasculkhaafid ku nasbe shibhu darafnimo, qaraadiis iyo warqaday ku dhex qorayaan kitaabka. Yaktubuunahu fii dafaatira, waa kaa ku fasiray muqatacatin, la googooyo, warqado kala googo-an oo cadad ah bay ku qoranayaan, sida khudbooyinka loo diyaarsadoo kale bay kitaabkii kala meelmeelaysanayaan. Ujeedku muxuu yahay marka? Waatan yubduunahaa ay maa yuxibuuna ibdaa'ahu, wixii muujintiisa ay jecel yihiin oo minhaa qaraadiistii ka mid ah. Wayukfuuna kathiiran mima fiiha, waxaa ku jira in badan oo ka midana way qarinayaan, ka nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ama haddii khitaabtaa laga dhigana waa un khitaabki, waa isla meesha. Halkaa marka waxaa la yidhi wax badan bay qarinayaan. Wixii badnaana wuxuu ku miithaaliyay shaarixu ka nacti Muxamedin sala allahu alay, nabiga suuban sifadiisa oo kaleeto. Da nactiga nebiguna waa wax kooban buu ahaa, Towraad ay qarinayeen ahlu Towraadku. Marka waxyaabo kale weheliyo oo kaafta buu ku ishaaray oo waxyaabo kale oo axkaamaha ka mid a waxay qarinayeen. Hoos waa ka yidhi waa ka aayati rajmi wa ka aayati ina Allaha yubqidu alxabra samiin, iyo aayadan oo kale ilaa Towraad bay kusugan, waxyaabo badan bay qarinayeen. Halkaa marka waxaan kusoo fasirnay in uu Yuhuudda ay tahay waxaa laga hadlaya. Wamaa qadarullah xaqa qadriga faahfaahinteeda waxaa lagu jiray. Haddii la yidhaahdo waa mushrikiintana waa ra'yi kaleeto, laakiin halka cilaahu ra'yigaasu yeelanahayaa waxa weeyaan markan dambe oo la yidhi yajcaluunahu qaraadiisa yubduunahaa wa yukfuuna kathiiran, waa un Yuhuudi ee kuma suuroobi kara mushrikiintiisa. Kitaabkan ayagu saa ulama tacaamulaynin. Marka waxaa ka imaanaysa hadalkii in la kala qaybiyo, la yidhahda awalkiisuna wuxuu ku socday aayadda mushrikiinta, aakhirkeedan dambaana wuxuu ku socdayaa usaadeedaanuna mushrikiintii awalkii Yuhuudi in la dhaho baa ka imaanaysa. Saasuu u rajaxaya marka tafsiirkaas. Waculimtum ayuha alyuhuudu fi lqur'aani maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum. Jumladan waxaa Ilaahay ku sheegay waxaysan awal aqoon in la baray. Halkee marka lagu bara? Ma kitaabkan Qur-aanka ahaa laynkugu sheegay miyaa, mise Towraad baa laynkugu sheegay? Wuxuu shaarixu ku fasiray waxaa laynu baray waa kitaabkan dhexdiisa. Bibayaani maltabasa calaykum, wixii korkiina isaga ka darsamay caddayn la caddeeyaana laynu ku baray, oo waqtalaftum fiihi, aadna isku khilaaftay. Waxaa kaloo lagu fasiraa nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh sifaadkiisa taagnaa oo Towraad ku qornaa. Waxay marka dhihi jireen nebigaas goormuu imaan, abeyow muxuu noqon, muxuu la imaan, waxaasoo dhan. Markii ay Qur-aanku yimid oo nebiga suubanayo, arrintii waa loo cadeeyey. Marka ka waxaysnay qul illaahu, jawaab kale ma lehe, anzalahu, Ilaahay baa dejiyadha. In lam yaquuluu, haddaysa dhihin, laa jawaaba gayruhu, maxaa yeelay jawaabaan ka ahayn ma jiraan. Uma darhum fii khawdihim baatilihim yalcabuun. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad mar wixii aad u faahfaahisay, hadda wax dambe adugu marka aad ka qaban kadhig ma jiraan. Annaka idaa aqamta alxujata calayhim, xujadii haddaa korkooda ku oogtay, wabalaqta fi licdaari walindaar, udigitaankana aad ku xeel dheeraatay ood meeshaa ka gaadhay, faxiinaidin lam yabqa calayka min amrihim shayun albatatan, wax dambe oo kaaga haray ma leh. Hala jihaadin maahan oo aayaddii waa la nasakhay markaa lama lehee, yacni adiga wax caddaynuhu kuguma dhimana baa warkii markaa u socdaa. Wa hada alqur'aanu kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Marka waxaan soo nidhi Allaahdaas waanagii kusoo baraarujinay, Allah oo mujarad ah ama mufrad ahoo yacni keligeed ah in lasoo celceliyaa adkaar ma noqonaysaa? Horta khilaaf baana jiraan idhi culummada aaraa ka kala leh. Khilaafkaasu markaas mawduuca uu khilaafkaasu ku jiro waa inaan suuraysano marka hore. Halkeebaa khilaafkaasu ku jira? Waa inuu meel xadidan uu yahay. Khilaafkaasu waxay culummada ka cabirayaan Allah oo mujarad ah ama ismullaahi oo mufrad ah, saas way waxay ka cabirayaan. Maxay marka mujarad ka tahay? In wax lagu soo daro, waxaasoo markii lagu soo daro Allaahuda iyo wixii ay jumlo mufiidaa noqonayaan, jumlo mufiida ay noqonayaan, saasay mujarad horta ka tahay mawduuc saas. Masalan Allah haddaan mubtada kusoo darno, soo jumlo mufiidaa noqon mayso, waa khabar ka dhigan.
Haddaan khabar ka dhignoon mubtada usoo qadaan, mubtada usoo qadarno, khabar u samaynana, mubtada intaan ka dhigno khabar usoo qadarno, jumlay noqoto. Haddaan xarfu nida gelinoo yaa Allahu aan dhahno, jumlay noqoto. Jumla meesha imaanaysa. Tajriidkii marka waa ka baxda mawduuca masalada waa saas. Markaan mawduuca saa u fahanno kadib, aan marka soo aan fiirino culummadu aaraaday ka kala qabtay. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Mawaahib Alkariim Alfatax. Wuxuu ka kooban yahay risaalooyin buu ka kooban yahay. Nin waxaa alifay raggan culummada ah oo muxuu ahaaye joogaa magacaasna leh, taaliif Cabdulfataax Ibnu Saalix Qadiis Alyaafici. Marka arqaan buu u samaynaya meesha hadalka uu kasoo guurinayo. Risaaladaanu marka kitaabka waxay uga taallaa safxada bay, risaaladan waxay uga taallaa safxada 293 safxada ah bay uga taallaa. Adikru bilismi almufradi bayna almujiiziina. Qofkii yani raba inuu ka baaro kale Google-ka wuxuu gelinahayaa adikru bilismi almufradi bayna almujiiziina walmaaniciin, cibaaradaas wuu ku helahayaa. Marka mawduucii markaan fahanay, waxaan idhi yaa culummada diidan? Culumaa marka diiday baa jira oo war ka keentay oo tiri taasuu dikri maahan. Culummadaasu marka ay culummada ogol labadaas horta marka hore caradi aan ku samayno, magacyaalkooda qaar aan ka tirino. Culummada marka diidan ayaga waa wada dhamaystiranaa inta kitaabkaanu ka sheegay, maadaama ay yar yihiin. Culummada kalena qaar baan ka sheegaynaa, maxaa yeelay waaba intii kaleetoo dhan ba weeyaan. Kuwa marka hadalkaa mancinaya, culummada diideysa, waxaa ka mid ah Cizudiin Ibnu Cabdisalaam, sheekhii la yaqaanay Suldaan alculamaa raxmatullaahi tacaala caleyh, oo shaaficiga ahaa, ashcariga ahaa ee la yaqaanay, ahlu sunnada ahaa, aimadeeda ka midka ahaa. Laba riwaaya shiikhaasu leeyahy, midna uu ku diidayo, midna uu ku banaynayo. Waa soo guurin doonaa, yacni kitaabkan ka kicin doonaa. Shiikha labaadoo diidaya waxa weeyaan Ibnu Taymiyata Alxaraaniyu raximahu llahu tacaala. Shiikhaas isaguna la yaqaano oo muxuu ahaayey Ibnu Taymiya caan ah maanta adduunka caanka ah, aaraadiisa muxuu ahaayey wixii salbiyaada iyo wixii iijaabiyaada intaba ku caan ah. Waxaa ka mid ah tilmiidkiisa Ibnulqayim isna, oo shiikhaas iskuba aaraan yihiin markasta. Waxaa laga soo guuriyey warkaasuu shiikhaanu kasoo guurin doonaa Alimaam Alkhadiibu Shirbiini, shiikha caanka ah oo kitaabkan Muqni Almuxtaajka leh. Ibnulamiir Sancaani ninkaa la yidhahdana uu kasoo guurin doonaa. Inuu saaxiibu Subulsalaam yahay baan filayaa, nin kale ahayon qaldahaya maqan. Waa afartaa waxa uu shiikhaanu hayaa mancinaya. Yaa marka arrintaa ogol waa arrin caan ah, ragga ahlullaahiga ah oo dhan oo suufiyada ah oo yani suufiyada weliba maaragtay kitaabka Ilaahay ku qaydan oo ahlullaahiga saxda ah oo firaqda islaamka kulligood wada aqoonsan yihiin, kulligood waa banaynayaan, yani waana ku guubaabinayaan. Ragga waxaa ka mid ah Aljunayd Albaqdaadi. Waa taqaanaa Junayd Albaqdaadi, 298 hijradu markay ahayd buu dhintay. Culimmadii horeeto quruuntii talaatada ahayd ka mid ah, yacni 300-dii dhexdood ku jira, qarnigii saddexaad buu ahaa. Waa ninka la yidhaahdo Sayid Daa'ifa baa la yidhaahdaa, oo culummada islaamka isku waafaqsan yihiin imaamnimadiisa. Ashibli baa ka mid oo ragga ahlullaahiga hore ahaa. Abu Yaziid Albistaami buu sheegay, Annuuri buu sheegay sheikhaa la yidhaahdo, isna ahlullahi uu ka mid yahay. Aljilaani, sheikha caanka ah, Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, Soomaalida aada uga caanka dariiqada Qaadiriyada. Dariiqada Qaadiriyada Soomaalida kuma eka, wadanka wadamada islaamka oo dhan aad bay caan ugu tahay, waana halka dariiqo ugu waasicsan duruqda suufiyada xilligan la joogo islaamka waa la dhihi karaa. Jismin ka hadli mahayo. Wadanka aad maqashayna Indunuusiya, 270 iyo saa'id milyan islaamkeedu yahay, waa Qaadiriyo mucdamkoodu, wax yar maaha. Wadankan Bakistan mucdamkeedu waa Qaadiriyo, oo iyaguna dadka badan. Kow iyo Wazabidiyu baa ka mid a sheikhaas oo saaxiibu Aljamci bayna saxiixayn leh. Asajizi baa ka mid a sheikhaa la yidhaahdo, asna ahlullahi. Alghazali baa ka mid a, Imaam Alghazali, oo wuxuu kusoo guurinayaa kitaabkiisan Ixyaa Culuumidiin la yidhaahdo. Safxa ayuu sheikhaanu sheegayaa juuska saddexaad 77, laakiin waa un agagaarkaad ka fiirinaysaa, ilaa madbacooyinka waa iskhilaafsan yihiin. Waxaa ka mid a Fakhrudiin Uraazi, sheikhii imaamkii islaamka ahaa oo la yaqaanay, 606dii markii hijradu maraysay geeriyooday. Tafsiirkiisa weyn Mafaatixul Qayb la yidhaahdo uu suurada basmalada markuu fasirayo bilowga juuska koobaad buu arrintaa uga hadlaya.
Qurnaadi sheikhaa la yidhahdaa ka mida, Mursi, magacyaalka waa qaldi karaa saan u kicinahayo. Mursi baa ka mida, Ibnu Cajiib baa ka mida, Ibnu Amiir Alxaaj baa ka mida, Walkhaadimi sheikhaas la yidhahdaa ka mida, Zakariya Al Ansaari baa ka mida, sheikhan la yaqaano oo nimankan Ibnu Xajarka iyo Ramliga iyo shiikhoodii ahaa, mashaa'ikhda badanna shiikhoodii ahaa. Ibnu Xajar Alhaytami baa ka mida, sheikhan Tuxfaha leh. Ramli baa ka mida Nihaayada. Manaawi baa ka mida, sheikhaas la yidhaahdo Dabaqaat Suufiya kitaab la yidhaahdo li Alkubra. Dimyaadi baa ka mida, Ibnu Caabidiin waa sheikh Xanafiya ka mida. Waxaa ka mida raggaasu gadaal ka sheegi doonaa Ibnu Rajab Alxambali sheikhaas la yidhahdaa ka mida iyo keyrkood. Waa ummaddaa badan cibaarooyinkoodii marka iyadoo mansuusa iyo maaragtay arqaamtii ay kitaabaha ay looga soo guuriyey asagaad ka fiirinaysaa. Waxaan marka aadaynaa raggaa diidaya, marka maxay ku diideen iyo cibaarooyinkoodii, kuwaasoo marka waa marayna. Raggaas uu masalanba dhowr cibaaro aan ka soo guuriyo raggaa la yidhi waa ogolaadeen. Masalan waxaad ka soo qaadaa Imaam Aljunaydi, Aljunayd Albaqdaadiyu. Junaydu wuxuu yidhi buu yidhi, qaala Aljunaydu: daakiru hada alismi, magacan qofka sheegaya oo Ilaahay ku xusaya Allah ah ismigu qowseynka waa ka geliyay, daahibun can nafsihi, waa qof naftiisa ka tegay oo ka baaba'ay, muttasilun birabbihi, rag culus ba ayagu ka hadlahay, annagoo kale ma waa mid rabbigiisa la xiriira, qaa'imun biadaa'i xaqih, xaqii Ilaahay gudashadiisu u taagan yahay, naadirun ilayhi biqalbih, qalbigiisuu ku eegayaa Ilaahay. Qad axraqad anwaaru shuhuud, xuduurka Ilaahay uu xaadir la yahay, oo macnaheedu yacni Ilaahay uu ku mashquul yahay, uusan adduunyaf kale qalbigiisii ka go'ay, baa sifaata bashariyati gudbay baa gubay buu yidhi bini aadanimadiisa sifaadkeedii. Waa nin adduunya ka tegay, heerkaas iyaga u joogtaa, macnahaas ugu fadhiya arrin ku sahlan maaha. Qisooyin badan buu marka soo guurina ragga ahlullaahiga laga soo guurinayo. Imaamu Dahabi wuxuu ka soo guuriyey sheikha la yidhaahdo Zabidi, saaxibuljamci bayna saxiixayn. Wuxuu Ibnu Casaakir yidhi bi xaafidkii weynaa la yaqaanay, 571 meelahaas inuu dhintay aan filahayo. Qaala waladu Ismaaciil wuxuu yidhi buu yidhi: kaana abii fii kulli yowmin wa leylatin min ayaami maradi, maalin kasta iyo habeen kastoo intuu xanuusnaa ah wuxuu dhahaya Allah Allah buu dhahaya, naxwan min 15,000 mara, 15,000 oo jeer wax lamid ah. Famaa zaala yaquuluhaa, inuu dhahayo iskama dayn, xataa dafiya, ilaa uu ku dhintay markii dambe sidii ku dumay. Wuxuu soo guurinahayaa buu yidhi oo Risaalat Lqushayri, risaaladii la yaqaanay oo caanka ahayd. Wuxuu yidhi: kaana bayna asxaabina rajulun, rag buu kasoo guuriyey Aljariiri sheikhaa la yidhaahdo, nin baa nugu jiray yukthiru min an yaquula Allah Allah buu badin jiray. Fa waqaca yowman calaa ra'sihi, madaxiisa maalin waxaa ku dhacay jidcun, geed weyn salkiisa, fanshaja raasuhu baa daqramay, wa waqaca damu, dhiiggii baana dhacay. Fa kataba cala alardi, dhiiggii baa dhulka wuxuu ku qoray bi Allah Allah buu ku qoray. Nimanay dhiigooda marka gashay ahayn. Imaamu Ghazali waa kaa kelimadaa soo guurinaya, yani Fakhrudiin Raazi, Ibnu Rajab sheikha la yidhaahdo Alxambali, imaamkii weynaayo oo duruqda ahlu xaqa ahaa, Imaamu Axmed Arufaaci, Ibnu Rajab Alxambali kitaabkan aad taqaanaan oo Jaamicu Alculuum Walxikam buu kusoo guurinayaa, juuska koowaad 446 safxadaasu isagu tilmaamay. Ibnu Amiir Alxaaji iyo Wabn Alcaabidiin sheikhan Xanafiga isagana waa ka kasoo guurinaya. Culummadan marka diidaysa cibaarooyinkooda aanu gudbo, raggii waa badan yihiin. Cabdura'uuf Almanaawi baa kamid a kitaabkan Faydulqadiirka la yiraahdo oo Jaamicu Sagiirka Imaamu Suyuudi axaadiida ku alifan sharxa. Kitaabkaas lixda mujalad anugu nusqooyin kulle aan ka arkay ay yihiin, buu isna ciwaankooda sheegaya, warkaa kusoo guurinaya. Risaaladan baa looga faa'iidaysanaya kuwaas. Raggan marka diidaya baan ka u gudbaynaa ra'yaalkoodii iyo waxay daliishadeen. Koowaad, imaamkii weynaa Cizudiin Ibnu Cabdisalaam markuu kasoo guurinayo Mawaahibul-Jaliil kitaabka la yidhaahdo, Khaliilkii sharxahaya, Mukhtasarulkhaliilkii maalikiyada, Fataawi Caliish waa isna kitaab maalikiyada buu kasoo guurshay, waana kaa u nisbeeyey arqaamta u sheegay. Waxaa shiikhaa la weydiiyey can irajuli yadkuru, qof nin Ilaahay xusahayo, fayaquulu Allah Allah dhahahaya, intaana ku gaabsanaya, ma la mid baa Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar wamaa ashbaha dalika ma la mid ba am la, mise la mid maahan baa la weydiiyey. Hadduusan la mid ahayn ma bidca waa yahay oon salafkii laga soo guuran mise bidca maaha? Waa laba su-aalood. Labadii uu ka jawaabo wuxuu yidhi: hadihi bidcatun lam tunqal can arasuul sala Allahu alay wasalam walaa can axadina, lagama soo guurin min asalafi, wainamaa yafcaluhu ljahlatu, kuwa jaahiliinaha sameeyo. Wadikru lmashruucu kulluhu laa budda an yakuuna jumlatan ficliyatan aw ismiyatan, ama jumlo ismiya ama ficliya. Hadalkaa bal fiiri laaxid, jumlo ficliya ama ismiya. Yaa Allah jumlo ma taabto marka waa u gudbi doona taas, ayadu mawduuca maba ahan khilaafkan. Wa huwa dikriguna maakuudun min alkitaabi wasunnah baa laga soo qaatay iyo adkaartii ambiyada. Khayrka dhanna wuxuu ku jiraa fi itibaaci rasuul wa itibaaci salafi asaalixiin duuna alaqbiyaai min aljaahiliin, kuwaa lama raacayo. Ra'yigaas ra'yi ka duwan baa shiikha laga soo guuriyey oo kitaabkan la yidhaahdo Imaamu Shacraani baa soo guuriyey, maa dakarahu Shacraaniyu fi Anwaar Alqudsiya, safxada 72. Wuxuu yidhi: wakaana shaykhu Cizidiin ibnu Cabdisalaam yaquulu: ikhtalafa alculamaau fi ayumaa afdalu, qowlu lcabdi Allah Allah inuu dhaho aw laa ilaaha ila Allah inuu yidhah, kee fadli badan baa culummadu isku khilaaftuu yidhi. Waa hadalkii wuxuu soo guurinayaa oo warka markaan wata Cizudiin. Qoom suufiyada kamidu waxay ku tageen ilaa ana dikra aljalaalati, Allaahida xuskeedu lafdigaa ah, afdalu lilmubtadi'i, qofka bilowga ah oo dariiqii markaa bilaabo oo culummadii tababarayso adkaartii qabasiinaysa, kaasaa u fiican. Wadahaba jumhuuru suufiyati walmuxadisiin walfuqahaana waxay ku tageen ilaa ana laa ilaaha ila Allahu afdalu lilmubtadii mubtadi'i walmuntahi, midka bilowga iyo midka meel culus gaaro ahlullaahiga intaba towxiidka u fadli badan. Wadahaba qowmuna waxay ku tageen ilaa ana laa ilaaha ila Allahu dikru lmubtadi inay tahay ka bilowga dikrigiisa, wa qowlu Allah Allah faqad oo keliyana dikru lmuntahi, midka nihaayada gaaray yoolkiisa weeyaan, dikrigiisa. Markaas muxuu yidhi: walikullin min alaqwaali halaathati wajhun, saddexdaa aqwaalba wej waa leedahay, mid kastaa waa mid macquul ah, ma u diidana ma soo maha. Markaas labadiisii wax shiikhaanu saanu u xaliyey. Marka muxuu yidhi? Walacala alqowla alawala min alimaami alcizi, hadalkii hore waxaan rajadu tuhuu yidhi, kaana fii awal alamri qabla an yasxaba suufiya, intuusan raggan suufiyada la saaxiibin ba hadalkiisa hore ahaa. Uma lamaa saxibahum saara yuthni calayhim, wuu ammaani jiray, wayamdaxuhum, kamaa dakara dalika canhu limaamu Subkiyu fii dabaqaati lkubraa. Warkaanu inuu dambeeyey u egtahay buu yidhi. Ugu yaraan ka soo qaad warkaa inuu qabay sheekhaas. Ka labaad waa Taqiyudiin Ibnu Taymiya shiikhii ahaa, fataawigiisa juuska 10aad 556 buu ku sheegay iyo waxa ka dambeeya uu ugu nisbeeyey. Wuxuu yidhi: fa ama alismu lmufradu mudharan, ismiga mufradka u fiirso, waa keligiisa oo aan wax kala wadan oon jumlo ku jirin, ama daahir ha noqdo sidii Allah Allah, aw mudmaran sidii huwa huwa oo kale, fahada laysa bimashruucin fi kitaabin walaa sunnatin walaa huwa ma'huurun ayضa can axadin min salafi lummati walaa can acyaani alummati almuqtadaa bihi. Warubamaa qalaa bacduhum fii dalika, qaarkood inayba ku xadgudbaan baa laga yaabaa, ku tiigtaan, xataa yajcaluu dikra alismi almufradi lilkhaasa, ilaa ay ismi mufradka dadka khaaska ay u sameeyaan. Khaasada yani almuntahi waa midku sheeku kasoo cabirayay cibaaradii hore. Wadikru lkalimati taamatina lilcaama, markaas weeyaan. Wararkaasuu sheikhuna sheegay, warkiisa wuu soo wado. Haddii la yidhaahduu yidhi qofka daakirka ah ama magacaa sheegaya ama maqlahaya wejdi iyo jacayl baa u xasilaya, tacdiim Ilaahay uu weyneynayo, haahoo waa u xasili karaa buu yidhi, waana laga thawaabinayaa, laakiin lafdigaana mustaxab ah macnaheedu maaha buu yidhi. Hadalkiisa wax kalaa marka kusii haray oo muhim ah. Wuxuu yidhi intuu hadalkiisa haddana sii waday: fain qiila idaa lam yakun haada dikru mashruucun fahal huwa makruuh buu yidhi. Haddii la dhaho dikrigaanu hadduusan mashruuc ahayn marka makaraahiya, waxaan dhahayaabi amaa fii xaqi lmaqluubi, ciddii laga qaalib yahay xaqeeda oo qofkii jidbaysan, falaa yusafu bikaraahatin, ma lagu sifeeyo, fa inahu yacridu lilqalbi, waxaa qalbigiisa usoo dirinaya axwaalun yatacasaru calayhi fiihaa nutqu lisaani maca imtilaa'i alqalbi biaxwaal aliimaan, in carabku wax ku dhawaaqo asagoo qalbigooda iimaan xaalooyinkiisa ka buuxsamay. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu u fududaado dikrul ismi lmujaradi, inuu keliya sheego, duuna alkalimati taama. Wa haaulaai yaatuuna calaa maa fii quluubihim min axwaal aliimaan, Qalbigoodiina khayr baa ka buuxuu yidhi, laakiin kelimadii taamka ahayd ayadoo u fudud, falikhtisaaru calaa mujaradi lismi, inuu keliya ku gaabsado, mukararan, iyadoo lasoo celinahay, bidcatun weeye buu yidhi. Walaslu fi lbidaci alkaraahatu baana asal u ah. Wamaa nuqila, waa halkan waxaan ka rabaa wixii lasoo guurshay bi can Abi Yaziida wanuuriyi washibliyi, Abi Yaziid Albistaami waa raggii haddaan kasoo hadlay, iyo wakayrihim laga soo guurshay oo min dikri lismi almufradi ah, ism mufradkii inay sheegahayeen ah. Raggaa arrintoodii tawjiih bay Ibnu Taymiya ka rabtaa. Maxaa yeelay rag uu lagu dhaco laleeyahay rag aimaa ma ahayn, maaha maxaa la soo yiri dadka aimada ahaydoo lagu dayan acyaanu lummati almuqtadaa bihim lagama soo guurin, sooma dhihin? Acyaanu lummati almuqtadaa bihim bay ka mid yihiin, waana qiran yahay, inay qirtana waa lagu qasban yahay. Marka hadalkoodii tawjiih buu ka rabaa, muxuu ku xambaara marka? Famaxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa calaa annahum maqluubuun, bay dad laga qaalib ahaa inay markaas amiir ba lahayn, jid baa ila tagtay buu yiri. Fa ina axwaalahum, maxaa yeelay buu yidhi, xaalooyinkoodii baa tashhadu bidaalika, taa ka marqaati kacaysa say ku sugnaayeen markaas. Maca ana almashaa'ikha, weliba mashaaikhdii, aladiina hum asaxu min haaulaa'i, kuwaan ka saxiixsanayd, wa akmalu, ka kaamilsanayd, waa Junayd iyo raggoodii ragguu sheegaya, lam yadkuruu ila alkalimata taama, kelimadii taamkaay waxaan ahayn ma sheegin. Hadalkaasu marka waa muhiim. Wuxuu yidhi raggaas aimada hadalkoodii waxaan ku xambaaraynaa maadaama rag wanaagsan oo lagu dayan kara ahaayeen. Laba arrimood buu uga jawaabay. Mid waa laga qaalib buu ahaayo, yani qofkii markasan wuxuu ikhtiyaar la-aan ay tahay oo cajisaan oo ayba maqan yihiin, waa baas ma leh, waa kow. Midda labaad, raggii ayaga ka sitay buu yidhi, sida waa Junayd oo kaleeto, raggii aimada ka hadlaya, raggii ayaga ka sitay kelimada taamka waxaan ahayn lagama soo gurin hadalkiisii. Marka haddaan raggaanu aysan kelimada markay lahaayeen maqluubiin haddaysan ahayn, ilaa maqluubiin buu uga jawaabay, soo maha? Jawaabtiisii socon mayse, waa dad acyaan umaah oo lagu dayan karo, soo bixi mayso. Waa mid. Midda labaad, dadka uu yidhi waa ka kaamilsan yihiin mashaa'ikhda kaleoo ka kaamilsan, sidii Junayd oo kaleeto, haddii warkii ayaga ka sugnaadana soo warkii ciladiisii meesha ka bixi mayso. Waa nagii soo marnay marka raggaas ayagoo Junayd oo kaleeto ay toos u leeyihiin oo u leeyihiin saas qof kastoo ammaanayaan, waana anagii soo marnay ayagoo dadkaasu ayagoo caadi ah ay adkaartaas la imaanayeen. Marka saa daraaddeed hadalkiisii waxyaabaha uu ku dhisay oo ay ka mid ahayd inaan acyaanul ummati almuqtadaa bihim laga soo guurin meesha waa ka baxday, ilaa asagaa cileeya hadalkiisii, ciladiina meeshii ma taalo. Arrintaanu marka tacliiqiyo wuxuu yidhi: wa qowluhu maxmuulun calaa annahum maqluubuuna yukhaalifuhu maa taqadama dikruhu min alriwaayaati can Shibli, riwaayooyinka Shibli aan kasoo sheegnay yaa taas ka hor imaanhayo. Wa qowluhu ana almashaa'ikha alakmala lam yadkuruu ila alkalimata taamatana yukhaalifuhu ayضa ma taqadama can iljunaydi, wixii kasoo hormaray baa khilaafaya, sayidi daa'ifati wakayrihi. Warkaas marka halkaas ku cadiya. Shiikha kaleeto waa Ibnulqayim Aljawziya, isaguna warkii oo kaleeto unbuu yiri: faina dikra bilismi almufradi gayru mashruucin aslan, wabaalaqa bacduhum fi dalika xataa qaala addikru bilismi almudmari afdal. Intii unbuu sheegay. Imaamu Khadiibu Shirbiini baa soo haray. Dabaqaat Lmanaawi Alkubraa baa waxaa ku sugnayd bi juska afaraad 129, halkaasuu ku tilmaamay fii tarjamati Kariimidiin Alkhalwati. Sheikha markuu ka tarjumaynayey uu wuxuu yidhi: ankara calayhi fii xayaatihi, shiikhaasu waaguu noolaa, faqiihu shaaficiyati baa ku inkaray, faqiihi shaaficiyada ashaykhu Shamsudiin Alkhadiibu Shirbiiniyu ahaa. Muxuu ku inkaray? Fi libtidaa'i bidikri biljalaalatida lagu bilaabayo allahda. Wa qaala, wuxuu yidhi: huwa mubtadaun walaa budda likulli mubtadain min khabar buu yidhi, dad kastaa khabar buu rabaa, yacni arrintaasuu diidan yahay. Marka muxuu uga jawaabay shiikhaa? Marka risaale alifay buu yidhi uu shiikhaa ku radinaya ugu jawaabayey. Maxaa jawaabtiisi soo gashay? Wuxuu ku jawaabay marka waa noo muhiim. Wuxuu yidhi hadalkan Allahda la leeyahay khabar waa u qadaran yahay. Allah markaa tirahda inuusan khabar u qadarnayn ma qofka aduu miyaa niyadiisa maamushaa ka warhaysa. Macbuud baa u qadarnaan kara, madluub baa u qadarnaan kara, mawjuud baa u qadarnaan kara, qofka niyadiisa ku xiran tahay. Sheikha kale uu kasoo guuriyey waa alimaamu Sancaani, kitaabkiisa Tadhiiru Lictiqaad la yidhaahdo, safxada 48 buu hadalka uga soo guuriyey. Laakiin hadalla uu shiikhaanuba la yaabay laftiisa, adna aad la yaabaysid haddaad kicisid adaa kacsan doona.
Maa kaana uu yidhi, maa kaana yanbaqii lishaykhi an yaktuba tilka alalfaad, inuu alfaadaa qoro xoogaa hadalla xun baa ku jira hadalladiisa. Markaasuu muxuu yidhi, saa hadalladaasu maqashid say aysan u qumanayn markii asluubkaasoo in la marana aysan fiicnin markaad wax ka jawaabaysid ama aad wax tiraadaysid. Wuxuu yidhi, ama almutasamuun, kuwa bilmajaadiib, kuwa jidbaysan isku magacaab uu yidhi, aladiina yalwukuuna lafda aljalaalati biafwaahihim ku calaliya, wayaquuluunahaa bialsinatihim ku dhaha, wayukhrijuunahaa can lafdiha alcarabiyi ka saara, fahum min ajnaadi ibliisa allaciin bay ka mid yihiin ciidamada ibliis oo laclacnaday, wa min acdami xumru lkown buu yidhi. Hadalka xumaantiisa marka fiiri, dameerada adduunka kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Waa dad marka waxaa lagu sheegi kara ma yihiin ummaddan soo tirinayn, hadal marka xun weeye hadalkaas. Marka maxay daliishadeen qoladan marka diideysa baa noo muhiim ah. Daliilkooda saddex baan kusoo aruurinaynaa sida uu sheekhaan yiri. Mid waxay yidhaahdeen ma soo aruurin, qur-aankii kuma sugna, sunnadii nebiga suuban kuma sugna, salafkii lagama hayo, asxaabtii iyo aimadii lagu dayan, hadalkii Ibnu Taymiya sida hadda aan kusoo maray waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan macno faa'iideyn maysa yidhaahdeen, macno wax faa'iideynaya ma ahan, ilaa Allah kaliya weeye, wax macnaha faa'iideynaya ma ahan, tacdiim ay muxuu ahaayey ay faa'iideynahayaan lama arko, saasna waa ku cileeyeen. Midda saddexaadna waxay ku cileeyeen wax maaragtay qofkii gaalka hadduu maanta oo dhan soo celcelinayo islaamka uu ku gelahayo, iyaduna ma ahan bay yidhahdeen. Culamada kale marka maxay daliishatay? Culamada kale daliilkoodii waxayna isna kasoo guurinayaa, meesha kuma wada dhamaystirin, risaalo kale oo ku alifana waa arkay. Kow marka daliilkoodaasaan waxaan ka helaynaa qoladan jawaabahooda. Marka waxay daliishadeen jawaabtooda, midda koowaad oo yidhaahdeen qur-aanna kuma sugnaanin, sunnadana kuma sugnaanin. Culamo bal qur-aankii aan fiirino inay ku sugnaatay, yacni daliilkooda daliil in Allah kaliya daliilkeeda. Waxaa qur-aanka Ilaahay ku jira aayadahan uu dhowr sheegay oo aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waxaa Ilaahay ammaanayaa kuwa Ilaahay sheega, sheegid Ilaahay bay sheegsheegayaan. Wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati baa Ilaahay ammaanaya, gabdhaha ama ragga, ragga iyo gabdhaha Ilaahay aada u sheeg sheega u xusa. Wadkur rabbaka kathiiran wasabbix bilcashiyi walibkaar, waa la amray Ilaahay in badan sheeg baa Rabbiga. Udkuru llaha dikran kathiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiiran, sidoo kale la amray. Wadkur isma rabbika baa Ilaahay leeyahay, wadkur isma rabbika, rabbigaa magaciisa sheeg. Marka Ilaahay sheeg markii lagu yiri jumlo ku sheeg aayaddu horta ma way ku qayda, mufrad ha ku sheegin ma way tiri, farqi ma way u kala shamaysa, soo shay mutlaqa maahan. Haddii marka maanic yimaado la leeyahay sheegta saasaa laga wadaa, nas caddaynaya haddii la helo sax, haddaan la helinin waa aqbalayaa. Haddaan Allah idhaahdo bal adigu su-aal isaan ku weydiiyey, hal dakartullah, Ilaahay ma sheeg mise ma sheegin? Waa sheegtaa qof kasta leeyahay, wixii la amrana Ilaahay sheeg soo ma ahayn, ha laga marmaro. Bal markii la yidhaahdo wadkur isma rabbika, rabbigaa magaciisa sheeg baa magaca Ilaahay sheeg. Allah soo Ilaahay magaciisa maaha, Arraxmaan soo magaciisa maaha. Haddaan marka celceliyoon sheego sheegiddii baan wadaa. Aayaddu marka inay saa daliil u noqoto wax diidaya maleh, wax mancinaya maleh. Inaan uma baahnay intaan kitaabaha soo rogo tafaasiirta inaan idhaahdo udkurullaha marka la leeyahay sheeg maxay ku fasireen. Hadday rabaan waxay ku fasireen quuluu subxaana Allahi dhahaya, alxamdu lilaahi dhahaya, laa ilaaha ila Allahu dhahaya, maba diidani. Wax kale lama dhihi karo, ma way tartaa mise udkurullah baa ina ii fasirta anugu u baahana oo la yidhaahdo muxuu ahaayey saasaa laga wadaa, saa laga waday. Haa, waa u baahana haddii naqliga nebiga suuban la keenayo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddaan la keenin lafdiga waa iga aqbalhayaa, muraadkayga waa midkaas. Weliba waa ku daahiro, waaba ku rajaxanya markii la yidhi rabbiga ismigiisa sheeg markii la yidhi waa mid oo wixii qur-aanku ma soo aroorin armay taasu ka hor imaan ka dhah. Taas waa mid. Sunnadii markaan u gudubno, waxaa soo qaadaa xadiidkii Muslim uu warinayo caanka ahaayo, laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah. Qiyaamadoo dhici mayso baa nebiga suuban yiri ilaa aan dhulka dhexdiisa laga dhehaynin Allah Allah aan laga dhehayn. Haddii Allah keliya la yidhaahdo laba shay bay ixtimaali ka dhaa, u fiirso.
Labada ixtimaali ka dhaa waxa weeye Allahu iyo wax loo soo qadaro, Ilaahay baa macbuuda ilaa aan laga dhahayn, Allah waaxida ilaa aan laga dhahayn. Waxay rabtay noqon kadhaa. Waxay noqon kadhaa in laga wado lafdigan Allaha aan la dhahayn, saas waa ixtimaali kadhaa. Laakiin markii la celceliyo ka war, soo lafdigii noqon mayso. Lafdigii haddii la celceliyo, lafdigan Allah Allah waaba la soo celceliyo, isaga la soo celceliyo. Ilaa hadduu jumlo yahay, Allaahuda jumladu ku xasili lahayd. Markii marka lafdigii laftiisa la soo celceliyey, isagoon kii kale mamnuuc ka ahayn oo culummadu kuwa fasireen, muxuu ku rajaxnaan karaa in lafdigii soo celcelintiisa noqdo? Laa yuqaala Allaahuda gudniinkay godan tahayna, horta gudniin baa lagu soo guriya lafdigan Allahu. Xadiidka gudniinku keeni mahayo inay jumlo ay tahay inay tusinayso, maxaa yeele yuqaaladii bayba muxuu ahaayey lafdiga laftiisa sidaasa asagoo xikaayaa loogu wadi karaa ama jumlo ku jiray waa loogu wadi karaa lafdiga. Marka xadiidka noocaa ku yimid, riwaayooyin kala duwan buu ku yimid, riwaayooyin kala duwan buu lafdigaas marka ku yimid, oo walaysa axadun matruukun riwaaya Mustadrakulxaakim uu u tiirinayo Sacd bnu Xudayfa uu yidhi: walaysa axadun matruukun yaquulu Allah Allah dhaxahaya ilaa qutil, waa la dilaya. Taas waa ka duwan tahay midii hore. Midda lamidka ah waxa weeyaan oo riwaayada hore lamidka ahu laa taquumu saacatu, waa Mustadrak Xaakim midkuu werinaya, gadaal baan aaday, xataa laa yuqaala fi lardi Allahu Allahu ilaa aan ugu dhihin. Tii hore marka lamid tahay ko. Sidoo kaleeto waxaa la wariyey inuu Sayidunaa Cali nabiga suuban isagoo ka warinaya uu yidhi: waladii nafsii biyadihi layanqudunna, niman lasoo tilmaamay, alislaama bay burinayaan, curwatan curwatan, xataa laa yuqaala Allah Allah ilaa aan laga dhigin. Waa takraar kelimada lasoo celiyey ilaa Ilaahay aan la caabudin. Macnahaas waa ixtimaali ka dhah, laakiin wuxuu diidaya in lagu fasiro lafdigaas soo celcelintiisa meesha yacni ma yaalo maanica weeyaan nuxurku. Waxaa caanaho ayadiina la ogyahay lafdigii la yaqaanay oo Sayidunaa Bilaal inuu axad axad u lahaa. Musanaf Ibn Abi Shayba u tiiriyey, juuska lixaad, safxada 396, Musnadka Imaamu Axmed, juuska koowaad, 404, Sunanu Ibnu Maajah, juuska koowaad, 53, Saxiixu Ibnu Xibbaan, juuska shanaad, 558, Mustadrakulxaakim, juuska saddexaad, 320, can Ibni Mascuud wuxuu yidhi: famaa minhum min axadin ilaa waqad aataahum maa araaduu. Gaaladii waxay rabeen waa siiyeen markay ciqaabayeen, nin kastaaba warkii waa ka yeela, yacni lafdi ahaan, ilaa Bilaalan maahan, fa inahu haanat calayhi nafsu baa ku fududaatay fillaah, wahaana calaa qowmihina wuu ku fududaado, umaysan aaba yeelin. Fa akhaduuhu fa acdawhu lwildaan, ciyaal bay u dhiibeen, fajacaluu yaduufuuna bihi fii shacaabi Maka, Maka sheexooyinkeeda iyo bay kula wareegahayeen, wahuwa yaquulu axad axad, lafdigaas isagoo dhaxay soo celinaya. Wuxuu soo guuriyey siirada Ibnu Hishaam inuu ku sugnaa nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabtiisa shicaarkoodu inuu ahaa maalinkii Beder axad axad bay ahayn, asaanta isu garanay, axad axad inay lahaayeen. Waxaasoo dhan marka waxay tusinaysaa inay wixii asal leeyihiin. Hadduu qofku ku doodoo yidhaahdo axadkan Bilaal uu yidhi mubtada u qadaran, midkan daakirkaaba mubtada u qadaran, iska dah. Kow, waxaan marka aadaynaa midii ahayd marka aan u gudubno. Kelimadaanu macna ma faa'iideynayso, macna ma faa'iideynayso, tacdiim Ilaahayna faa'iideyn mayso, oo soo celcelinteedu tacdiim ma faa'iideynayso. Taasu inuu qofku kelimad keliya uu soo celiyo, Allah uu soo celiya, tacdiim faa'iideyn mayso. Hadda waxay u taallaa annaga curfayga hadda intaan fiirino bal ciladaasu inay shaqaynayso. Qof haddii magaciisa maanta o dhan lagu hadaaqayo, qof la jecel yahay soo macnihi maaha oo aan muxuu ahaay la danaynayo. Midda kale yidhaahdeen culummadaasu ma ahan macna faa'iideyn maysa haddii la yidhaahdana, haddii macna waxay ku faa'iideyn kardhaa inuu qofku maaragtay isagu dikri ula qastay, markuu ula qastahayo Allah baa mawjuuda, Allah baa saasa, wuxuu rabaa ula qastay, sida sheikhu kusoo jawaabay, wuxuu u qadarnaan karaa. Midaan ay yidhaahdeen laguma soo galo islaam oo faa'iidadaas malana, taa jawaabteedu waa fududaho. Wuxuu yidhi sheikhaanu, waana war hadda macquul eh, ilaahiisa keliya kuma xirne eh, wuxuu yidhi subxaanallaahiba islaamka ayaba cido kuma soo gasho, iyo alxamdulilaahi gaal kuma soo islaamo.
Yani ciladii bay ka mid ahayd culimmadaas oo sheegtay. Halkaa marka maxaa nooga soo baxay? Allah kelimada ah in la soo celceliyo oo xus Ilaahay laga dhigayo oo Ilaahay lagu xusahayaa, khilaaf ma ku jira? Haa, khilaaf ku jiraa, waa xoog yaryahay. Waxaa rajaxan oo sawaab ah inay kelimadaasu dikri ay tahay. Marka waa saas. Midda labaadoo natiijada waxay noo noqonaysaa kelimadaas in Allah lasoo celceliyo iyo in laa ilaaha ila Allah lasoo celiyo, tee fadli badan? Tanaa fadli badan, laa ilaaha ila Allah in lasoo celceliyo. Maxaa yeele xadiidkii Tirmidiga nabiga suuban baa ku sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Midda su-aasha saddexaad waxa weeyaan Allaahu uma darhum tan meeshan jooga daliil ma u noqon kardhaa Allahdii in lagu dikrin karo, lagu soo celin karo? Meye, daliilu ma ahan. Tanu waxay ka hadlaysay su-aal jawaabteed bay ka hadlaysay, ee taasu daliilu ma aha, ma tusinayso. Saa markaa u ogaatay, waxaa marka yaab leh in mawduucii khilaafka maxaa nidhi? Waa Allah mujarad. Allah marka la geliyo xarfu nido, yaa Allah la yidhaahdo, jumlo soo mahan faa'iido leh. Mawduucii khilaafka kuma jidha. Culimmadan wax diidaysana cibaaradooda waa anagii soo kicinayna, kuwa mid maahan. Marka in loo qaato mawduucan iyadoo laga hadlahayo tan in marka loo soo dhigaa waa qalad. Saa daraaddeed baa hadalka carada la mariyey oo duuban oo ah nin baa wuxuu arkay nin dhahaya yaa latiif, yaa latiif dhahaya. Markaasuu nin xikmad labuu ahaayo inuu ninkan qaladka ka qabtuu rabaaye buu yiniyo magacaa. Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed baa lay dhahaa. Markaasuu yidhi Maxamedow, waa ka aamusay. Markuu ku celceliyu yiri maxaad iigu qaaq leedahay, maxaa iigu jaaq leedahay, maxaa ii dhibaysaa, waxay ahayd maaqaane maa wax yani ii sheegtay. Markaasuu yidhi adugu maxaad u jaaq leedahay? Odaygu tiiba ugu jawaab, maa Ilaahay wax weydiisatay. Arrintaas waa arrin qalad ah. In la yidhaahdo yaa latiif baa jaaq ah waa arrin aada u khatar ah, waana qalad. Xikmadna taasu maba ahanba, mawduucana maba ku jiro. Saa waaba jumla iyadu markay mar hadduu xarfu midda meesha yaala waaba jumla. Anasna wuxuu kasoo warinayaa Imaamu Tirmidi kitaabu dacawaatna uga warinayaa yaa aliduu biyaa daljalaali walikraam, nabiga suban inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaam, aliduu waxaad laasimtaan biyaa daljalaal. Maxaa laga wadaa? Waa lafdigan baabaa la geliya soo maarti, soo xarfu jar baadi maaha. Waxa ay jiraysaa maxay ismi ku noqon karaan? Jumladanu mayay ismi noqon kardhaa haddaan lafdigeeda loo qasin? Lafdigan laazim oo ku dhegay yaa daljalaali walikraami ku haya, soo macnihii soo bixi mahayo? Waa macno waadixa. Marka taasu mawduuca iyadu ka mid maaha. Waxaa nebiga suuban uu maqlay isla Imaamu Tirmidi isla boggaa ku warinayaa nin dhahahaya yaa daljalaali walikraam dhahaya ku celin. Markaa nebiga suuban muxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Qad istujiiba laka fasalhu, ilaa waa lagu ajiibayay, Ilahay wax weydiisay. Marka xikmad taasaa ahe jaaqda iga daa yaa latiif qof dhahaya in la yidhaha xikmad ma ahan ee waa arrin qalad ah. Inuu xikmaddu waxay ahayd uu yidhahdo intuu nebiga suuban ku daysado, war waa lagu ajiibayaa, isagoo ajiibid ma go-aamin karaa Ilaahay, war waa lagu ajiibayaa, Ilaahay wax weydiiso. Yaa latiif markaa tiri wax qiimo lahaad Ilaahay ku bariday, yaa kalaamkii kalaam faa'iido la weeyaane. Marka waxaan ku naseexaynahayaa qofkii rabaa inuu arrin ka hadlo, arrintaa la isku khilaafsan yahay, khilaafka jira ha sheego. Waxay taas ku anfacaysaa bulshadu inay waxaanu waxay rabtaa iyadu markaa inuu qofku doorto, kii asaga ku kalsoon ha raaco, midkii qolada ku kalsoon ha raaca, laakiin khilaafka hala sheego. Wax kasta yaan laga dhigin in maaragtay hal barbara intii laga maro barbirbi kale sidii loo ceebayn lahaa. Cunfi unbaa ku siyaadaya, maslaxad ku siyaadi mayso. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka anta.